Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowlad Goboleedka Galmudug, islamarkaana ahaa mid ku saabsan horumarinta dowladnimada loo dhan yahay iyo isla xisaabtanka iyadoo loo marayo warbaahinta, ayaa waxaa maanta magaalada Gaalkacyo wasiirka wasaaraddaasi uu uga furay 25 wariye oo ka mid ah wariyeyaasha ka howlgala magaalada Gaalkacyo. Ugu horreynna munaasabadda furitaanka tababarkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ku tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug. La taliyaha arrimaha bulshada madaxweynaha Galmudug ahna wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa ugu horeyn ka hadlay furitaanka tababarkan, isagoo la dardaarmay saxafiyiintii tababarkani loo qabtay.
Inkastoo saxaafaddu wariyaashu ma ogtahay 6dii biloodba kuwa dhashaa arkaysaa hadlaya, meesha waa meesha ugu koobca badan leh. Hadda in badan oo ka mida waxaa sanadkeena maqanahay, isma naqaano, laakiin waxaa jooga oo meesha fadhiya oo markhaatiga inaan saxaafadda wax badan kusoo dhex jiray, weriye Cabdirasaaq waan isku mar dhalanay, Cali Maalin oo isoo balleeyey, Cabdiwaaxid oo ogaa markii hooyaday la aroos haddaa magac rabtid ee ayada wixeeda lama cuno. Saxaafaddana haddaad rabtid inaad magac yeelato, cunto lagama raadiyo iyo challenge ah inaad qof xumaysee. Waxaa la fanka iyo saxaafaddu waxay ku caanbaxaan ninka fanaanka ku caanbaxaa ama gabadha fanaanka ama weriyaha dabeecad wanaagsan iyo reer magaalnimo iyo cod af Soomaali ah oo uu macneeyo. Markaas wuxuu noqonayaa qof caan ah oo soo baxa. Matalan, weriyaal waxaa jira Soomaaliya soo maray oo madaxweynayaasha ka caansan oo wasiirada ka caansan oo haddii Ilaahay kuriga la xusaayo oo adigu wada taqaaniin oo ina arag, soo ma jiraan? Weriyaha waxa weeye waxaa laga rabaa inuu noqdo qof xirfadiisa ugu shaqeeya ummadda, afhayeenka ummadda wey. Hadduu ku dhex milmo beelaha, hadduu ku dhex milmo fadhikudagaalka, hadduu ku dhex milmo haddii Ilaahay kuriga dad iscayrsanaya, niman lacag loo xildhibaano isku ceyrsanayo, jago isku ceyrsanayo, haddii ay ku adeegsadaan meeshii kaaga tegayaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug Abshir Cabdi Shiikhow ayaa isna tilmaamay in wasaaraddu ay markasta xoogga saarayso tababaridda saxafiyiinta iyo sidoo kale qalabeyntooda, iyadoo ka duuleysa sidii loo tayeyn lahaa warbaahinta ka howlgasha deegaanada Galmudug.
Tababar ku salaysan dowlad wanaagga. Runtii markii aan ikhtiraacaynay ciwaanka halkan ku qoran ee dowlad wanaagga ah, waad dareemi kartaan dowlad wanaag waxaa laga hadlaa markii nabadu jirto kadib. Dowlad wanaag waxaa laga hadlaa markii uu jiro horumar iyo isku kalsoonaan bulsho. Dowlad wanaag waxaa laga hadlaa marka la haysto asadkii dowlad wanaagga fuli lahaay, sida wariyaashii iyo wasaaradihii iyo degmadii iyo dadkiiba. Sababta aan u doorano waxa weeyaan waxaa ka soo horjeeda dowlad xumo. Dowlad wanaag marka la yidhaahdo, dowlad xumo waa ka soo gudubnay, waxaan u soo gudubnay dowlad wanaag. Qof kasta ee halkan fadhiyaana kaalin ayuu ku leeyahay dowlad wanaagga inuu dhinaciisa ka qabto. Dhinaca kale marka loo eego, si gaara waxaa noo farxad gelinaysa inaan aragno wariyaal isku duuban oo Mudug jooga. Isla markaas waxa ka dhalanaya waajib kale. Muxuu yahay waajib annagana saaran haddaan nahay warbaahintii, oo ah horta maxaa naga dhexeeya annaga, aniga oo wasiirkii ah iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha degmada iyo adoo wariyaha, maxaa naga dhexeeyo na kulmiya? Horta ma jiraa wax isku keena xira? Haa, deegaankeenna iyo danteenna isku keena xirta. Deegaankaana leedahay, anna deegaankaana leeyahay, isagaa naga dhexeeya, sharaan ku nahay, quruxdiisa aan ka wada shaqayno.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.